Cudurka coronavirus waa cudur dunida dhan ku faafay. Asalkiisa waxa uu ka yimid magaalada Wuhan ee dalka China. Hay-adaha caafimaadka adduunka ee WHO ilaa iyo hadda ma sheegin daawo lagula tacaalayo cudurka COVID-19 oo halistiisa caalamka oo dhan ay ka dhacday. Khubarada caafimaadka waxay ku talinayaan in la kala fogaado, farxalkana la joogteeyo. Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay dalalka uu hadda kusii fidayo cudurka. Wasaaradda caafimaadka ee dalka waxaa maalin walba ay soo bandhigtaa tiro hor leh, taasi oo muujinayso xaddiga faafidda cudurka COVID-19. Marka aad la sheekaysato dadka qaar, waxa ay kuu sheegayaan in karoona waxba ka jirin.
Anigu ma aaminsani dee, mana arag ciduu dilay cudurkaasi, laakiin dee magaalada waa ku jiraa, waan la sheegayaa. Maxaa ahaaday, anugu mana glovesna ma xidhno, mana biyaha saabunta laan isticmaalaa inta.
Shakhsiyan aniga ma aaminsani inuu waddanka cudurkaas ka jiro. Waxaan aaminsanahay dowladda federaalka inay maaragta buunbuuninayso. Mar hore dowladdu waxay noogu sheegtay hal qof in airportka lagu hayo. Hadda mar kasta dowladda waxaan ka maqalnaa in 40 qof, 60 qof laga helo meel Ilaahay keeno. Waxaan isticmaala ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay muxuu aan tabakalaa. Wax hadda gloves iyo wax maaragtay sanka lagu xirtay waxaan isticmaala ma jiraan.
Laakiin fikirka ka duwan waxaa qabo Leyla Shariif oo ii sheegtay in ay si dhaba ay u soo gaartay fariinta, ayna dhaqan geliso si ay ugu hortagto cudurka COVID-19.
Marka hore ilmaha waxaan ugu dhaqnaa chlorine, gacmaha saabuun markaan cuntada siinayn oo kale. Kadibna iskuulka iyo dugsiyada waa laga xiray. Annagana indhashareerkeena noo xiran, ilaan suuqa kama maarno, dad shaqaystaa nahay, mar walba iska soconaa. Difaaca dadka waa ku jiraan, difaaca way ku jiraan. Haddana Ilaah nooma keeno coronavirus. Hadda qof ku dhintana weli ma arkin inta aan degana meesha.
Doctor Usaamo oo ka howlgalo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa waxa uu kula talinayaa in ay bulshada ay si dhaba ay u qaadato fariimaha wacyigelinta caafimaadka. Ugu dambeyntii, si loogu guuleysto cudurka safmarka ee COVID-19, waa in ay bulshada wacyigelinta ay u dhugnuglataa.
Coronavirus hadda saa ognahay waa xanuun saameyn leh, waa xanuun adduunka hadda saameyn ballaaran ku yeeshay. Taas shaki ma lahan, mid qarsanna ma ahan. Waxaa sidoo kale hadda qarsaneyn oo aad u cad in xanuunkan uu saameyn ku yeeshay Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Tallaabooyinka asaasiga looga hortago xanuunkan waxaa ugu muhiimsan dadku inay kala fogaadaan, in nadaafadda lagu dadaalo oo gacmo dhaqasho fara badan la sameeyo. Waana tallaabooyinka maxalliga u ah in cudurkan la yareeyo, faafidiisa la yareeyo. Dadku waa inay kala fogaadaan waaye meelaha bulshada iskugu imaato, isu soo baxyada, dadka faraha badan meesha iskugu imaanaan la yareeyo, sida baabuurta laysla raacayo, maqaayadaha, wadooyinka, isu socodka wadooyinka, in aada looga taxadaro inay dadku isku dhawaadaan si ay u muujiyaan inay mataqaanaa ka taxadarayaan cudurka. Maxaa yeelay isku dhawaanshaha dadka waxay sahli kartaa si fudud inay dadku kala qaadaan cudurka. Maxaa yeelay qofaa qufici kara, qofaa hindhisi kara. Dadka markay qufacayaan ama hindhisayaan waa inay isticmaalaan ama tiish inay isticmaalaan ama xusulka ama cududa qofka inuu isticmaalo. Sidoo kale si frequently ama si mar walba oo isdaba joog inaa gacmaha ku dhaqdid oo nadaafad fiican aa la yimaatid. Arrimahaas oo dhan waxay sahlayaan safmarka caabuqa ama gudbinta caabuqan oo qof kale aa u gudbinaysid inuu yaraado.
Ugu dambeyntii, si loogu guuleysto cudurka safmarka ee COVID-19, waa in ay bulshada wacyigelinta ay u dhugnuglataa. Mune Maxamed Nuur.